Maleeshiya hubeysan ayaa dil naxdin leh waxaa duleedka deegaankaasi xalay saq dhexe ay ugu geysteen Allah u naxariisto hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaasoo kale ah Nuurte Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faase Axmed Maxamuud, kuwaasoo dhammaantood ahaa qoys ku noolaa duleedka deegaanka Marcaayo oo ah deegaan hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Falkaas ayaa la sheegay in la xiriiro aanooyin qabiil oo muddooyinka lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanka Qaayib iyo deegaano kale hoostaga. Falka lagu dilay hooyada iyo gabdhaha ay dhashay ayaa naxdin weyn ka abuuray deegaankaasi, waxaana lagu tilmaamay dhacdadii ugu foosha xumeed ee ka dhacda deegaanka Qaayib iyo deegaano hoostaga. Waxaa la sheegay in dhacdadaasi ay tahay dhacdo murugo weyn xambaarsan, islamarkaasna loo baahan yahay in maleeshiyaad ka dambeeya falkaasi gacanta lagu soo dhigo. Waxaa la sheegay in dilka hooyada iyo gabdhaha ay dhashay loo adeegsaday toorey laguna gowracay duleedka guri ay ka deganaayeen kadib markii laga kaxeeyey hoyga ay deganaayeen. Falkaasi lagu dilay Allah u naxariisto hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo carruurta ay dhashay ayaa waxaa saaka u sababay in baraka xoogan uu ka bilowda deegaanka Qaayib iyo deegaano kale. Gudoomiyaha degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay tahay fal argagax leh, islamarkaasna loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigay maleeshiyaad ka dambeeya falkaas. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in dhacdada noocaan ah laga garaabo, loona baahan yahay in Galmudug iyo dadka maleeshiyaadka ay kasoo jeedaan ay xil iska saaraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in falalka noocaan ah ee gowraca ah ee lagu yaqaana kooxaha argagixisada ah, islamarkaasna la yaab iyo fajac ay ku noqotay in maleeshiyaad deegaanka ah ay geystaan fal gowrac ah oo loo geysto hooyadii carruur ay dhashay. Falkaas uu sheegay in argagax weyn uu ka abuuray deegaanka falkaas uu ka dhacay. Waxa uu sheegay deegaanka falka uu ka dhacay in saaka xiisad culus ay ka taagan tahay, islamarkaasna wax walba ay dhici karaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasanow, waa ka xunnahay, wax aan weli hore u dhicin oo uguba ayaa meeshan ka dhacay. Dad masaakiina oo marasa in la laayo ama la berbereeyo waa wax ugub nagu ah, waa wax aan aad uga xumaanay, waa waxaan weli dhigahnaga kusoo dhicin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aadaan uga xunnahay. Wixii sameeyena kolleyto wax magaratay ahaayeen, laakiin waa dhacdo ugub nagu ah oo aan aad uga xumaanay in haween intaas tiradoodu gaarayda oo gaaraya afar gaaraya la laayo. Waa dhacdo aan aad uga xumaanay, aad noogu uguba oon weli aanan arag. Waa ka xunnahay, waan xambaareynaa ciddi falkaas geysato. Niyo waa meel yaroo baraa ku yaalaan oo la yidhaahdo Qaran. Waxay u dhow yahay deegaanka Qaayi bay u dhow yahay, Qarana la yidhaahdaa. Marka waa deegaankaas baraagaaleyda waaye. Marka halkaasa la igu sheegay. Kolley caana qabiil meesha waa ka jiri jirtay, ilma iyo gabdhana waxba lama yeeli jirin. Dhacdadan dhacdo ugub lagu awaaye. Marka waxaan isleeyahay waxay daba socotaa aanadii qabiil, maadaama inta gabdhihii loo yimid oo meeshii ay joogeen laga kaxeeyey, meelaha markii la marsiihayo la laayay. Waxay noo egtaa kolley inay aanadii qabiil daba joogto. Sidaasaan ku maqalna warbixintan oo kugu sheegay. Annagu maana dul tegin wallahi. Anaga niyo hadda ma cadayn karno, ma dhihi karno waa argagixiso, waa sidaas ma dhihi karno, maadaama meeshaan nimankan ay ka yimid meel qabiilka xaggiisa ay tahay. Haddana sabab hadda argagixisadu ay qorshahaas u sameeyaan deegaanka kama jirin. Marka wixii jirana waa iska soo baxayaan, wax qarsooma maal dadku dad isyaqaano ood wadaaga. Waa waxaan ka dalbanaynaa dadkii falkaas geystay in lasoo qabto, sharciga la hor keeno. Walaal macaa, tan caano qabiil way ka duwan tahay, tan caano qabiil way ka duwan tahay. Waxaa la yidhahda waa dad marasa, masaakiin iyo ninka la yidhahdo gabdho. Marka aana qabiil lama dhihi karo, tan lama dhihi karo. Falkaas xushmada geystay dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gacanta kusoo dhigto, maadaama ay soo galeen deegaanka dowladda ka talido. Waa afar gabdhood waaye, waa saddex gabdhood iyo hooyadood, afartaas waa sida warbixinta lagu soo gaartay. Wallahi deegaanka xaaladiisu way kacsan tahay, wixii aada looga murugaysan yahay, dhacdadiiya dhacdo dadka uugku ah. Marka aaday u kacsan taha. Dabcan wixii tallaabo aan qaadayna hadee la yidhaahdo waa tiban kasoo sheegi doonaa. Hadda waxa waaye howlaha socda, bal howlahaasaan kabar sugayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhacdadan lagu gowracay hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo carruurta ay dhashay ee ka dhacda deegaanka Marcaayo oo hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa ah fal naxdin weyn ka abuuray deegaanka, waxaana la tilmaamay in saake baraka xoogan uu ka jiro deegaanadaas.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.